Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah ogolaashiisa ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigaysan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggeen waxa aan ka hadlayo dhagahaaga ma u furi kartaa? Ma haysataa dhaga laab u duleela? Runta ma jeceshahay mise beenta ku raaxaysataa? Haddii wax laguu sheega ma fahamtaa? Haddii walba maskaxdaadu shaqey weysay. Waxa aan la hadlaayo dadka wax garanaya maaha, waa kuwa kuwii wax garanaya ay ka dhinteen, kuwa aan waxba garanayn ay u shaqeeyaan, kuwa dullaysanayeen ay u taliyaan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo simple example oo aad fahmi kartaan kuu sheegaya. Unitary system, dowlad madax ka noola oo dadka oo dhan u sheegta in dalka iyo wax kastoo dalka ka jira ay dowladdu leedahay, waa soo tijaabinay. Waxaa ka badbaaday masaajid iyo dugsi qur'aan. Dalka Soomaaliya markuu burburay waxaa nabadgalay masaajid iyo dugsi qur'aan. Ceel biyood ma nabadgelin, isbitaalna ma nabadgelin, hoteel ma nabadgelin, iskoolna ma nabadgelin, jaamacad ma nabadgelin, tiyaatar ma nabadgelin, meel dalxiis ma nabadgelin, deked ma nabadgelin, aeroboor ma nabadgelin. Maxaa kalifay? Markii hore waddooyinku ma nabadgelin, taangiyadu ma nabadgelin, dayuuraduhu ma nabadgelin, wax kastoo jiray ma nabadgelin, askari ma nabadgelin, jenaraal qiimo laha ma nabadgelin, nin geesiyaho macno laha ma nabadgelin, gabar soo halgantay ma nabadgelin. Maxaa yeelay waxoo dhan waxaa loo qaatay dowladdu inay leedahay. Maxaa badbaaday? Dugsi qur'aan oo danguud loo yaqaanay oo baadiye iyo beledba dadka camimay iyo masaajid lagu tukado, labadaasaa la dhaafay. Inta kale waa la baaba'shay. Maxaan ula jeedaa marka? Maantay Suudaan waxay ahayd unitary system, dowlad madax ka noola, waa wada duntay zam. Waa dalka Afrika ugu weyn Suudaan, waa wada dameen. Itoobiya muddo 5 sanaa dagaala ka socda, marna Tigreeyuu ku koobnaa, marna Amxaaruu ku koobnaa. Tobanaanka kaloo maamul goboleed oo federaalka waa nabad, ciirtaa jugle, barwaaqay joogaan, horumaray samaynayaan. Kan inta ka soo qaxa intuu aadayaa, dalkoo dhan ma wada qixin, ma laga dareemayo caalamka. Waa nin cidiyo xanuuntay ama far xanuuntay oo kale, shantii faroodoo kale ku shaqaysanayaa, halkaa faraa la duubayaa keliya. Laakiin dowlad madax ka noola hal far ma bukoonayse, shanta faroodba waa bukoonayaan. Intaa ma fahamtay? Anu lama hadlaya inungumeed, laakiin waxaan la hadlaya bini aadan caqli leh oo dalkan aan xasidnimo hadduusan maamul goboleed lahayn, aan qalbiga timo ku lahayn, oo maamul goboleed maadaama oo waayey xasid ah oo doonaya caqli lasoo tijaabiyey natiijadiisuna burbur tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, maantay Soomaaliya inta badan duurka Shabaaba haysta. Somaliland horumaray samaynaysaa. Puntlandna maanta buuraha Galgala iyo Caalwaa ayay kala baxaysaa khawaarij. Maraykanaa kaalmaynaya, ciidankoodii isku duudeen, waa la maalgelinayaa, hub iyo saanadba waa helayaan, dagaalay ku hayaan khawaarij. Axmed Madoobe meeshii ou joogay Xasana kula lagdamaya oo Raaskaambooni ciidan geynaya, asna meeshiisuu xarbinayaa, hawshiisoo wataa, xaalkiisa waa aboosto. Laakiin Xasan haddii taladiisa ay tahay wuu isla burburi lahayd Jubbaland oo dhan. Naga joog waxaa loo leeyahay waxay tahay in maamul goboleed ou jiro. Dictatorku waa cayilayaa, waana kibrayaa, buurahuna jabsanayaa markii aysan jirin. Sidoo kale tartan ayaa jira marka maamul goboleed iyo federaal dalku yahay. Puntlandaa waddo dhisatay, reer Galmudug ha dhisteen. Aeroboora laga dhisay Baydhabo, Galmudug ha dhisteen. Aeroboora laga dhisay Galmudug, Hirshabeelle ha dhisteen. Hirshabeelle aeroboor laga dhisay, Koonfur Galbeed ha dhisteen. Jubbalandaa ciidan daraawiisha samaysatay, Hirshabeelle ha samaysato. Waa la tartamaya. Aeroboorka meeshaas maaragtay haa, waddada meeshaas maaragtay haa, Waxbaa socda, jaaliyadaha tartamaya. Soomaaliya 64 sanay dowlad ahayd. Markii ugu horreysay ayaa qabiil intay isku tageen ayay waxay dhaheen aan waddo dhisanno. Waddo gob layidhaaha la dhisay. Intuusan Qoorqoor meeshaas tegin, reer Gurceel waxay bilaabeen inay waddo dhistaan. 6 kilomitir ayakoo maraya aa Qoorqooroo xildoonaha tegey. Anaa dhammaystiraha uu yidhi. 5 sano kadib waa dhammaystiraa. Weli lacagu iska goraa keliya. Marna Turkiya u tagaa, hal ii masaajeeyo uu leeyahay. Xaalkiis waa barambar. Hadduusan Qoorqoor tegi lahayn, reer Gurceel waxay go'aansadeen inay laamiga dhistaan 6 kilomitir oo jaaya oo lagu rogayo oo laga shaqaynayo oo dadku samaysanayaan oo isku tashiya oo tartiib ku socota oo baabuurka meesha mara $5 laga qaado ama $2 oo hawshu aboostu tahay. Aa Qoorqoor tegey, zam waa damiyey. Dadku gacantooda laga bixiyo oo loo sheego dowladnimada in qof ay tahay, ishaasay leedahay. Waddadii Gurceel ka socotay oo istaagtay. Hadda maxaa socda? Waxaa socda in mar labaad lagu celiyo wixii Soomaaliya ay ku burburtay, ay mar labaadna ku burburi doonto. Oo maxay tahay? Dad yahow, anaa ugaaskiina Xasan Sheekhaa la yidhaha, Habargeer haddaad tihiin masalan soo qaadanaa, anigaa nabadoonkiina, dhallinyaradiinna wax soo xusha anigaa ah, waxgaradkiinna anigaa ah, xildhibaanadiina anaa idiin soo xulaya. Ma tasha kartiin oo waxba ma garatiin. Qofka idiin fiican anaa idiin aqaana. Maxaa yeelay qof fiican ma jiro ilaa waa inuu xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan yahay. Qof fiican oo Habargeera ma jiro ilaa waa inuu xisbigayga ka tirsan yahay. Waa addoonnimo la iibinayo oo lagu laqsiinayo, taasoo keenaysa wax kasta faraha kala baxa. Dowladdaa shaqadaada kuu haysa, dantaada dowladdaa kuu haysa, qofka kuu fiican dowladdaa kuu taqaan. Dowladduna waa nin ceel qaba oo abgaala oo xisbi leh oo jaalanji adig kugula jira, oon cid kale dan ka lahayn, oo Etoobiya dantiisa ku raacaya, oo Kenya dantiisa ku raacaya, oo wax wadaniyadu ilaalinaya aan la arkin, oo dhul iyo beled iyo baadiiba iibinaya. Sidaa awgeed, walaalow, dowladnimo haddaa maqashid waa shirkad koronto iyo laamiyo la dhisto, guryo la dhista iyo caafimaad, jaamacado, waxaasoo dhanna dadkaa iskale. Hadda Madaali Muqdisho yimid, Masarow ka yimid, jaamacadaha dadka ganacsanaya iyo waxa Muqdisho ka jira uu ku mashquulsan yahay. Dadka Habargidir waa u sheegay in badan, waxaan ku idhi: war dudunta aboorka uu dhiso hadduusa dayr u samayn, bahallaa gala, iskama noolaa kartaan. Haddaad ganacsi keliya samayseen, siyaasad la'aan ma noolaa kartaan, qorsha la'aan cid noolaa karta male, waa lagumabayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, gacantaada yaan laga bixinin dowladnimada, oo gacantaada yaan laga bixinin, gacantaada yaan laga bixinin taladaada mustaqbalka, oo gacantaada yaan laga bixinin wax kastoo adiga kuu roon, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dad iyo deegaanba horumar kuu samaynaya, oo gacantaada yaan laga bixinin, gacantaada yaan laga bixinin waxa asaagaa ay ku horumareen. Somaliland maanta horumaray samaynaysaa, shilinkooda waa kaa qaalisan yahay. Puntlandna saakay Garow waa waddooyin isgoysyaa la marsiinayaa. Adiga waxaa laguu sheegay ogolaaw in maamul tartankii Soomaaliya ee la rabay madax kanoolka in layska dhaafo, oo inta Muqdisho leedahay Dhuusamareeb yeelato, oo inta Dhuusamareeb leedahay Gaalkacyo yeelato, oo inta Gaalkacyo leedahay Garoowe yeelato. Waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho ugu soo aroor. Sidaa awgeed caasimadda Soomaaliya waa in laga dhigaa caasimad wareegta oo marba meel la geeyo. Dowladda Soomaaliyeed waa inay noqotaa madaxtooyadooda mid wareegta. Aeroboorka internationalka waa inuu noqdaa mid meel kasta laga dhiso oo marba sanadba meel u wareega. Dalka Soomaaliyeed waa inuu noqdaa wax heshiis lagu yahay oo qof gaara uusan bedelo karin. Dadku waa inay doortaan qofka ay doonayaan. Hal midaan rabaa: Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe yaa dictatora? Kun mar Xasan Sheekh Maxamuud yaa dictatora. Dadka Soomaaliya degan 16 milyan ka soo qaad, qayb ka mida Muqdisho deganta. Xasannimo u magacaawd Axmed la yidhahdo Madaali oo gabdhaha uleeya, waxa uu qabta lama arka, dhiiqada xataa ma qaadi karo. Masaakiintuna guryahu kala baxaa. War Axmed Madoobe dad gurya kala baxaya miyaad aragteen?
Dadow dejiyo ka keena Ogaadeen Etoobiya, Kenya ka keenaa. Soomaalida kaleba anu kama hadlaye. Axmed Madoobe ninka Ogaadeenka wax dilaa waa dilaa. Madaalo nin Abgaalo wax dildilaa miyaa aragteen? Madaalo sow ninkii lahaa ina Baarqab jaalanjiyey ku jirtaa maaha. Wiilashii Abgaal Habargedir waxaa la geliye lahaa, soo kuwa qoryaha wato hadda jooga maaha meeshii la dhihi jiray Warsheekh. Waxa qabiilna xor ka dhigay, qabiilna in la garaaco addoon ay noqdaan ka dhigay waa raggan. Haddii Ilaahay kuray saaxiibadayo Xasan noo keenay waa Odowa iyo Mahadsalaad iyo Fiqi. Saddexda nimo aniga khatashay waaye. Saddexda nimo aan aaminon islahaa kuwaas hadday wax noqdaan, Alla ilahay gabadhiinaa guur yeelanaysa. Midhaa nin dambe ma aamino, midhaa nin dambe ma aamino. Markeen nimankaas si dhiibliya umaan oqoon. Hambalyaa la yidhaha, hambalyo meydka iyo waxay hambaliyeen baalkii. Waxaan rabaa marka walaal mid anaa ku dhaho, faa'iidada federaalka Etoobiyay ka muuqataa. Tigree oo dhowr milyan oo qof ku dhimatay, haddii dalka unitary system ahaa lahaa, Etoobiya waa burburi lahayd. Amxaaradaa dagaal ka socdaa, inta kale waa nabad, horumaray samaynayaan. Dowladda Etoobiya soo iibsanaysaa, waxeedu waa kala socdaan. Maxaa yeelay federaal waaye. Haddii gurigan uu gubto, gurigaana badbaadaya. Shan suuq hadday iskaaga furan tahay, haddii hal suuq gubto, suuqyada kale laga adeeganaa. Laakiin unitary system markay noqoto, Raas Kamboni iyo Raas Caseyra hal mar hal mar isku daadanaysa, qalalalabzam way isla damaysaa. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed waa in ay maamul goboleedada maalgashtaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay iska daayaan xoolihii iyo dhaqaalihii iyo caqligii iyo taalentigii iyo suugaantii dadka Soomaaliyeed in beel gaara ay sheegato oy u qaadato inay ayadu leedahay. Saake taas way iska diideen walaalaha Isaaq, Daaroodna way iska diideen. Habargidir waa inay iska diidaa inay addoon u noqdaan nin u ceel qaba oo dagaalkii 4 biloodkaa ku jiray, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed waxaan rabaa, meeshaana la isku dilayaa Warsheekh agteeda. Waxaan naloo sheegayaa in Raaskamboni yaa lagu cabsiinaya. Raaskamboni ciidan ka soo baxay Kismaayo ma imaan kare, 300 kilomitr waaye. Yaa lagu cabsiinayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay in askari uu dhex gala baarlamaanka? Waa qalad. Askari in maanta faleenbanoola kugu xidhoo la xaysiiyo, in laga dhigo dadka wax kala sarreeya. Federaalku waxau keenaa sinaan. Maxaad leedahay? Mashaqatag baa tahay. Sidee qof iyo cod Maareeye iyo Gobsan iyo Guuleed siday qof iyo cod ugu helayaan, ugu soo baxayaan? Fiiri, waa isku dulnoolaasho. Waa in la yidhaahdo, walaalayaal, Somaliland aad tihiin. Somaliland haddii aad doonaysaan in aad Soomaali ahaan isaga noolaataan, mushaarkeena qaata, laakiin cod ma lihidin. Xildhibaanada Falastiiniga ee Israa'iil lacag mushaar ka qaata cod ma leh, waa xildhibaan sharafeed, go'aan ma lahan. Sidaa awgeed go'aanka ugu daranna waa leedahay, dantaaduna waa calooshaada. Maamulkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaguna waa kuu madax bannaan yihiin. Dadkaaguna waa isdooranayaan. Wiilka yarkaahow cod xorow wax ku dooranaya. Anna waxaad ileedahay Xasan Sheekh Maxamuud Muqdishoha kaa xukumo dadkaaga iyo deegaankaaga. Cid fahamto oo dadkayga oo garatana waa la ahay. Waxuu yidhi, haddaan ceel shubay cirra igu taal, curadkayguna caallo uu yahay, ceel anaa qaba. Haddaan ceel shubay cirra igu taal, curadkayguna caallo uu yahay, ceel anaa qaba. Dadkaygu caallo maaha, laakiin siyaasadday ka dhacsan yihiin. Siyaasadda qofku inuu ka dhacana waa u dhammaatay, 100% u dhammaatay. Waxa meesha bini aadamka ay wax ka fahmaan meesha ugu saray siyaasadda waay. Maxaa ka imaan kara tilaabada haddaa qaada? Maxaa ka imaan kara? Oo doros inuu leeyahay waxa soo socda, inuu garan karo waxa la maagan yahay. Siyaasadda waxaa ka shaqeeya prediction nin leh philosophy. Waa kuma philosophy? Waa nabadoonka caaqilka indheergaradka, waa ninka sababta u ahaa adiga iyo hooyadaaba kamaydnaan shaqayne inaad Hobyo degan tahay oo Cadaada degan tahay oo Galinsoor degan tahay oo Dhuusamareeb degan tahay oo Gurceel degan tahay oo ilaa Shilaaba degan tahay oo ilaa Xarardheere degan tahay. Raggaa kaaga shaqeeyey filosofiya.
Jaamacad maysa dhigan, calolkuusyada cagabururada ma aha. Waktigay geliyeen ilaa Ceelbuur inaad deganta agteeda ragaa ka shaqeeyey, wiilala odayaalaha u soo dhintay, kuwaa ka fikiray aan buugaag qorin, laakiin gartay in dadkooda dhul iyo deegaan ay uga tagaan. Adoo maxaa ka tegaysaa? Habargariirtii la dhihi jiray "Ilaahow Kismaayo aan uga nabadgalo" ayaa saaka waxay maraysaa Dhuusamareeb iyo Gurceel kuwa jooga. Anigaa nabadoon u ah Xasan Sheekh Maxamuuda, anaana soo xulaya xildhibaan ka soo bixi doona. Welina caadiyaa tihiin, gabar iyo wiil wax ka hadlaa male, gabar iyo wiil wax ka hadlaa male. Ummaddu waa nasaqantaa, laakiin way soo noolaataa. Waxaan rajeynaya inay soo noolaato. Waxaan rabaa inaan ku dhaho federaal 5 sano Etoobiya dagaal ka socday, Tigree iyo Amxaar uu saameeyey, Canfar, Soomaali, Oromo, 200 oo kala bedelan, tobanaan maamul goboleed nabaday ku joogaan, caanay daaqayaan. Suudaanna afkay dhigatay, waa burburtay. Soomaaliya Siyaad Barre markuu joogay waa daadatay, waa hoobatay, waana kala tagtay. Saaki haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kor u kaadiyo, Puntland shidanaaba shidan, Jubbaland shidanaaba shidan, Galmudug shidanaaba shidan, meel kasta Somaliland kaba daran. Kelinku ma oga, maxaa yeele waa federaal. Federaalku waa nabadgelyo, federaalku waa sinaan, federaalku waa dictator diid, federaalku waa horumar. Federaalka waxaa diidan kuwo yar oo aan ama Somaliland ka yimid oo maamulkoodu gaar u yahay, kuwo yaroo shaqatagahoo ka yimid meelo kale oo calooshooda u shaqaysta, kuwo aan dhul iyo deegaanba lahayn oo baarasayda oo ciil qaba, kuwo Etoobiya ka yimid iyo kuwo doonaya waxaysa lahayn. Federaalku waxaaga yeelo, qof kalena wixiisa ha yeesho waay. Federaalku wuxuu ogol yahay doorasho qof iyo coda, laakiin wuxuu ogol yahay dadka deegaanka in dadka waxaas u samaynaya ay ayaku leeyihiin. Federaalku waxaa asal u ah in magaalada Muqdisho oo dowladda doonaysa qof iyo cod inay qof iyo cod ka qabato. Madaalaad iisoo xule, Axmed Madoobena waa diideysaa, oo u dhaawacmay, oo u dhintay, oo u dhididay, oo haddii Ilaahay ku dhacaan iyo dhiigba ku bixiyey. Mid dameera oo Madaale la yidhaahdo oo axmaqa oo asagii naagaha Abgaal isla niikiyaan oo Habargeer keliya ku mamana waa soo xulanaysaa adiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaniya taabasho Daarood iyo Ogaadeenba caayay ku tahay in 4 milyan oo qof oo Muqdisho joogta oo dadka degan Jubbaland ka badan Xasan Sheekh Maxamuud nin qaraabadiisa ah oo naagtiisa la dhashay oo u magacaawdo, adinkana oo idin yidhaahdo Axmed Madoobe 75 oday ma dooro karaan, keligiisaa soo saartay 75 xildhibaan oo Jubbalanda oo odayaal kala soo doorteen, oo ilaa 10,000 oo qof oo isku xigta oo ay soo kala doorteen. Na Axmed Madoobe ma soo saara karaan. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud keligeeyana waxaan addoonsan karaa 4 milyan oo qof oo madaalan keensana. Caay bay ku tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Axmed Madoobe iyo Daaroodba iyo Ogaadaan caayay ku tahay. Caay bay ku tahay in qof walbaa wuxuu raba sameeyo, addoon ayna u ekaanayaan nimanka Daarood iyo Ogaadeenba. Xamse, waxaan rabaa inaan dhaho, Xamsow, keligaa calooshaada iyo surwaalkaaga dheer waxaa ka muhiimsan dadkaas tirada badan oo Jubbaland ku nool inay noolaadaan, sharaf iyo karaamana ku noolaadaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, federaalku waa caano iyo nabad iyo barwaaqo. Aan aaminno federaalku waa tartan, federaalku waa cid walboy waxa qaba kartid qabo. Ninkii waddo dhisi kara, kii iskool dhisi kara. Fiiri Galmudug masalan ku siinaa. Markuu Siyaad Barre dalkan ka tegayey, Galmudug iskoolaadka ku yaallay 15 ma dhammayn ama 20. Maanta Galmudug iskoolaadka ku yaalla 1000 iskool waa ka badan yahay beled iyo baadiye. 1000 jaaliyadiyaa dhisanaysa, degmadiyaa dhisaysa, hay-adaa dhisaaya. Siyaad Barre markuu ka tegayay Galmudug, dadka reer gobollada dhexe waxaa loo yaqaanay dhagax iyo oonka, dhulka dhagax iyo oonka. Maantana cambe iyo liin iyo timaraa ka baxda. Maxaa kalifaya? Ceelashii ku yaallay dowladdii Siyaad Barre markay tegaysay Galmudug ma dhammayn ceelashaas o dhan 20 ceel. Maantana 5000 oo ceelaa ku taalla Galmudug. War walaalayaalow, adduunka horumaroo dhan waa federaal.
War walaalayaalow, calankan oo inta meel lala istaagay shan wiil ay kor u qaaday oo meel ay surtay iyo calankan xusaynaa waxa qiimo u yeelay ee ummadda horumarkeeda la taaban karaan qiimo u yeelin. Khayaaliga iyo beenta calanaa la qaaday. Calankan Ilaahay baan ku dhaartay, 91-kii ilaa 2006-dii calanka Habargidiraa loo yaqaanay. Abgaalan qaadan jirin, cid kalaan qaadan jirin, calanka Habargidiraa loo yaqaanay. Saakay ku leeyihiin islaama Abgaala soo qorayaan Soomaalinimo macaana. Na Soomaalinimo macaani, muduloodnima macaan. Annaka nama siri kartid, annaka nama siri kartid bayn leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Jamaaloo kule, calankan marada waxaa ka qiimo badan in la ilaaliyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Dalkani waa federaal. Puntland subaxii Siyaad Barre dalka ka tegey, Boosaaso waxay ahayd magaalo yaroo dhibica. Maantana Boosaaso u malay maayo Muqdisho iyo Hargeysa maahane magaalo kaloo la tartami karta male. Maanta magaalada Hobyo horumar inay samaysay u diyaarsan tahay. Haddii dalka federaalka loo sii daayana, 5 sano kadib Hobyo waxay noqon doontaa magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinka lagu tartamo. Waxaan rabaa federaalku markuu tegey Dhuusamareeb horumaray samaysay. Cadaado sanadihii ay joogeen Galmudug horumaray samaysay. Hadda la isdoorto Cadaado oo guddoomiyaheeda la doorto horumaray samaysay. War xukunka hoos in loo daadejiyaan ku ducaysanaynay, in xukunka dib loo celiyo ee 18 wiil ee Xasan mushaar siisto inaan u celinno, dadkana gacantooda xukunka laga bixiyo, waxay keenaysaa dadku in dowladda inaysan lahayn ay u qaataan, kadibna ay burburiyaan. Lexjeclada dowladda dadka ha loo celiyo, dadkana ha la baro dowladda inay leeyihiin, dadka dooranayna ayaku ha soo doorteen. Wiilashan caloosha kuusan ee Xasan Sheekh Maxamuud la jeegay Habargidir ee hambalyada dhahana nooma tali doonaan dadka, annakaa soo xula doona. Walaalayaal, haddaad fahmi lahaydeen codkiinna iyo qualitigiinoo laisku geeyo karaamada iyo sharafta ay leedahay, Ilaahay baa ku dhaartay warkayga waa qaada lahaydeen. Dalkanu waa federaal, wuxuuna ku burburay unitary system. Suudaan oo hal sana dagaal ka socdo afkay ciidda dhigatay. Etoobiya oo 5 sana dagaal ka socdana far marna Tigreeya xanuunsada, marna Amxaaro. Soomaaliya oo waa hore kala jajabtayna, Puntland saaka dagaalay ku jirtaa oo Amerikaana kaalmaynaya oo buurahaasay dagaal uga jirtaa, Galgala iyo wax la yidhaha ma aqaani. Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuuda meel cidlaa halkan inuu ku caraafa raba, waana iska dhicinayaan. Galmudug shidanaaba shidan, waxba ma oga, madaxna male, majana male, laakiin dadku waa kala socdaan, ceelashooday qodanayaan. Haddii ay noqoto hal qof inuu ka taliyo dalkaanu hal maroo burburaya. Sidaa awgeed saan u kala dambayno, suuq hadduu gubto suuq kale u badbaado. Dalkan federaalkaa loo daayo, dalkan federaalkaa u roon, federaalkaa challenge, federaalkaa tartan leh, talentiga dadka, sportiska dadka, wax soo saarka dadka, beeraha dadka, wax kasta oo la samaynayo tartanaa lagu jiraa. Laakiin markii ay noqoto unitary system, Maxamed Saleebaan Tubeec dadka u cod fiican, Xalimo Aadana dadka u cod fiican, hal nimaa iska qoraya. Waa gartay, gobolkaasaa ugu fiican gobollada, gobolkaasaa ugu weyn, hal nimaa qoraya. Madaxweynaha aa sharaf siiyey, hadiyad ku siiyey. Maanta waxay naga iibinayaan odawaagii dhibishta ahaa ayaa geesi waayo geesi. Dowladnimadaa iibinaysa, geesinimadaa tafsiir u baahan. Tafsiir waa agoon yaraa tahay, hartee Abgaalaa tahay, Xawaadlii Abgaalaa isdilaya, waxba kama qaban kartid, geesina waa tahay. Geesinimada ciidankii aad xukuntay isku dilayaan ee waxba aad ka qabalaada maxay tahay? Geesinimadiyaa lagu dheelay, culimanimadiyaa lagu dheelo, waa Cali Wajiis. Barofesornimadiyaa lagu dheelo, waa Cali Geedi. PhD yaa lagu dheelo, waa Xasan Qabri Qode, Xasan Qabri Qode, Xasan Qabri Qode. Qusbaad gelisayo dadkaad qaadayo, kuwii dibadda jirana qayla dhanbaa ka tim.
Dhindhin dhindhin, waa Jamaaloo kule. Dalku waa federaal, dalku waa federaal ee Habargidira baraaruga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kastoo Habargidira waajibay ku tahay inuu sheergareeyo, qof kastoo goban ha sheergareeyo. Haddaad doonaysid fanis Jamaal Nur kusoo.